Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalo tabiibka salaamay. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya. Qur-aanku wuxuu sheegay maa fi shay ismuhu mustaxiil, wax oo mustaxiil inaysan jirin nolosha cinda Allahi subxana watacaala. Wax walba Ilaahi subxana watacaala inuu qofka muuminka uu u hagaajin karo una toosin karo. Waxaa ku imaada Qur-aanka hooyo da' weyn oo ilmo dhashay, waa Ibraahim xaaskiisii. Alidu wa ana cajuuzun wahada baclii shayqan, ma waxaan ilmo dhalayaa anigoo waa yeel ah? Haddana maxay ahayto Zakariye oo ilmo la-aan ku dhacday, rabbi laa tadarnii fardan wamra'atii caaqir u dhahaya, fahab lii min ladunka waliya, nebinimadan iyo risaaladan qof iga dhaxla Ilaahu isii u dhahay. Ayadana waxyaabaha maxay ahayto Qur-aanka cajaa'ibta ee Qur-aanka ku imaaday ay kamid tahay. Waxaan Alla kuu qornaysa kugu dhacayn. Nabilah Ibraahim, Ismaaciil markii Ibraahim la dhahay gowrac wiilkaada, sikiintii Ilaahay waa ka celshay, mididii Ilaahay waa ka celshay. Falamaa wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina hada lahuwa albalaa'u alcaliim. Waa imtixaan weyn aan lahay. Ayadana waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanku sheegay ay kamid tahay. Neef xoolo ah oo caano laga cabayo oo dhagax laga soo dhex saaray Thamuud, idin bacata ashqaal naaqatullaahi wasuqyaaha, oo ilaayadana reer Thamuud mucjiso looga dhigay in neef dhagax laga soo saaray neef, oo neefkaas weliba dadkii ay ku intifaaceen. Idan waxyaabaha Qur-aanka uu ku imaaday kamid tahay oo cajaa'ibta ah. Dayaxa inuu kala go-ay, iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, mucjisadii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam sheegay. Watubru alakmaha walabras, dad indho la-aana iyo dad baras qaba inuu Nebi Ismaaciil Ciise uu maxay ahayd uu caafiyo, caafimaadkooda usoo celiyey. Sidoo kaleeta Nabilah Muuse iyadoo uu Fircoon iyo ciidankiisa eryanayaan oo ceersanayaan, in baddi loo kala dhambalay oo loo kala furay, oo markaa maxay ahayto uu Ilaahay uu badbaadiyey. Waxaa kaleeto Qur-aanka dana uu ku imaaday maxay ahayto cunug yar oo hadlay, cunug yar oo hadlay, washahida shaahidu min ahli in kaana qamiisu qudda min duburin wasadaqtu in kaana min saadiqiin. Marka wax walbo oo marka oo Ilaahay subxaana watacaala, waxaa kale cajiiba Muuse inuu Ilaahay dhahay, Ilaah maxay ahayd walaalkay nebi ka dhig u dhahay. Ilahay markuu asaga nebinimadii siiyey iyo haddana wuxuu codsaday in walaalkiis nebi laga dhigo. Ilaahayna waa aqbalay, Ilaahayna waa aqbalay. Marka wax cinda Allaahi mustaxiilka ah ma jiro. Qofka muslimka wax duruuf kastoo ku haysato, caqabad kastoo ku haysato, haddaa Ilaahay la kaashato, Ilaahayna u bandhigto, uu kaa feedayaa. Haddaa ilmo la-aan tahay, inaad Ilaahay ula cararto. Haddaa xanuunsan tahay, Ayuub aan ku darna iyadana, Nabiila Ayuub inta 18 sano dhinaciis dhulka yaa xanuunsanaa, Ilaahay subxana watacaala one day, hal maalina Ilahay xanuun ka feeday. Fakashafnaa maa bihi min durin wanajaynaahu ahlu ahlu. Marka uu Ilaahay badbaadiyey. Wix alla wixii caqabad ku haysto iyo duruuf kasta oo ku haysto oo kusoo wajahdo, haddii xanuun ku hayo, haddii dhaqaal la-aan ku hayso, haddii kurbo ku hayso, cadow ku eryanayo, haddii maxay ahayto dhaqaal la-aan ku hayso, haddii owlaad la-aan ku hayso, wax alla wixii ku haayo intaa Qur-aanka uu sheegay. Iyo gabar Maryamo, iyadana Ilaahay ilmo siiyey, iyadoo gabara oon la guursanin oo nin la dhaqmin aa Ilaahay awlaad siiyey. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye qofka inuu yidhaahdo Ilaahay isu dhiibo subxaanahu watacaala, danihiisii duruuftiisana u sheegto, waxa uu maxay ahayd kurbo ku taagana isaga laga feedayo, isaga laga feedayo. Marka qofka tusaale waxay u tahay cinda Allaahi wax mustaxiil la yirahdo ma jiraan. Kun maca Allah yakun Allahu macak. Ilaahay ku tirsanow, asagana macaga u ahanaya. Wallahu aclam.